Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta guulah oo arrin lagu farxo ah in 15-kii saxafi ee maalintii dhoweyd dhacdadii jeelka lagu xidhay, 12 ka mid ah ay maanta xorriyaddoodii heleen oo ay bannaanka joogaan. Insha Allahna aanu rajaynayno saddexda inaga hadhay in dadaalkii iyo mid lamida aynu ku bixin doonno in saaxiibadeenna ay noo soo baxaan. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanadii shalay aynu doorannay ee 8 bilood ka hor aynu ololahooda ku jirnay ee aynu wararkooda tabinaynay, in maanta ay kaalin laxaadle ka qaataan sii deynta iyo u dagaalamidda iyo u halgemidda sidii aad dib ugu soo bixi lahaayeen saxafiyiintaasi, oo aanay wax kale ka ahayn, laakiin ay ka tahay inay accountable u yihiin bulshadooda ay saxaafadduna ka mid tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Xildhibaan Rambo iyo Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Gacmo Dheere iyo ciddii kale kala qayb gashay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalkii dheeraa iyo hay-adihii faraha badnaa ee ay mareen, oo aan Sooljo keli ku noqonin ee aanu helnay garab weyn oo runtii na garab dhaqaaqay, meel walba nala galay, lobby fara badan sameeyey, na hor kacay, meel kasta oo aanu gelaynana nala socday. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adaheenna aynu dooranayno ee baarlamanka iyo ay ka mid yihiin iyo madaxtooyaduba, waxaa ka muuqata in la xisaabtankii iyo doorashadii ay ku soo baxeen iyo bulshadii soo dooratay ay u yihiin accountable, oo ay ogol yihiin inay la hadlaan oo ay la xisaabtamaan oo ay hor fadhiistaan oo la arki karo. Taasina waa ta ka duweysa in cid aan kursiga ku iman doorasho aan la hor fadhiisan karin, ay taa kaga duwan yihiin. Marka runtii maanta annaga ka SOLJA ahaan waxaa farxad noo ah in 12-kaas saxafi ay dibadda u soo baxaan. Waxaanan rajaynaynaa oo dadaalkii ku baxay iyo tacabkii galay mid leeg aanu gelinaynaa saddexdaa walaalaheena ee naga hadhay, Maxamed Cabdi Sheekh oo ah aasaasihii MMTV, iyo Cabdijibaar oo Horn Cable ka shaqeeya, iyo Cabdiraxmaan oo Gobonimo ka shaqaynayey. Iyagana runtii ayna halkaa kaga haydhinin, maadaama oo cidda aynu la hadlaynaa ay tahay mas-uuliyiinteennii iyo dadkii aynu dooranay. Iyagana dadaalkii iyo mid lamida ayaynu ku bixin doonaa. Innagana ka warbaahin ahaan, innaga SOLJA ahaan iyo ka warbaahin ahaan, in aynu wax isnidhaahnaa waa mid lama huraana oo aynu isguubaabino. Taana waynu isaga imanaynaa in innaguna aynu ilaalino professionalismkii, inaynu ilaalino in waxyaabaha qaar oo ay noo diidayaan shuruucduna aynu ka fogaano, oo inaynu waddankeenna aynu noqono muwaadiniin waxyaabaha qaar ay ka reeban tahay inay ka tabiyaan. Marka runtii waynu isu iman doonaa, sidii kulamadii aynu isugu iman jirnay baynu isugu imanaynaa. Waxaase maanta farxad noo ah oon mar kale ku celinaya inaanay SOLJA keli ku noqonin ee ay heshay garab weyn oo runtii meel walba lobbyga nagala waday. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha laanta CID da oo runtii wax kasta, tallaabo kasta oo inamadaasi intii meesha ay ku jireen ay ka cawdaan, aan markaan ula tegno isla markaaba la dhameynayay, oo markuu nidhaahno qofkaasaa cabasho xanuun ama dareen qaba, markiiba lala soo hadlayey oo lalahaa hawshaa waa in la qabtaa. Marka runtii iyaguna dadaal weyn bay muujiyeen, waynu u mahad celinaynaa sidii quruxda badan lahayd ay idiin hayeen. Maanta waxaan mar kale aynu ku celinaynaa, aynu u midowno in aynu professionalismka iyo shaqadeenna, mihnadeenna saxafinimo. Waxyaabaha qaar waxaa jira shuruucdu ay dhigayaan inaad ka waranto, laakiin moralkii bulshadu uu diidayo. Marka moralka bulshada iyo audiencekeenu waa waxa koowaad ee sharci walba loo jebin karo. Markaa wax kasta oo dhegta shacabku ay diidaysana inaynu ka fogaanaa waa arrin muhima. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu isugu iman doonaa insha Allah. Aan rajaynayaa inaynu isugu nimaadno innagoo saddexdaa kalena soo daynay, waddankoodiiba ku xidhan yihiin, dhibaato ma qabaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Salam. Maanta waa noo farxad inay wariyaashii xidhnaa ay xorriyaddoodii dib u heleen, alxamdulilah. Ilaahay sokadi waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka oo naga aqbalay ergadii aanu ula tagnay, naga aqbalay odaynimadii iyo dhexdhexaadintii aanu ula tagnay, alxamdulilah. Runtii saxaafadda maanta halkan joogta, intii xidhnayd iyo intii kaleba, dalkan waxay u yihiin halbowle, waa dadka dalkan muujiya. Khaladkuna uu dhacaa. Nebigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dadka oo dhan way khaldamaan, dadka khaldamana waxaa ugu fiican kuwa khaladkooda ka soo noqda." Qarankani waa mid meel baynu u wada joognaa. Runtii maanta halkan waxaan saxaafadda leeyahay uun aynu iska ilaalino dadkayna soo dhex gelaya, dadka cadowga inoo ah ee inagu dhex dhuumanaya. Hadday saxaafadda ku dhex dhuuntaan iyo hadday dadka xasaanadda hayaba ku dhex dhuuntaanba, dadkaasi waa uga cadow dalkeenna. Runtii khilaafka dhexdeenna wuxuu ku fiican yahay inaynu dhexdeenna ku xalinno, inaynu dibadaha gaadhsiinno, inaynu Muxuu ahaa, kolba cid ula tagno idhaahno waa bal waxoogaa Twitterka igu qora aan dalkayga ashkateeye, waxbay noo tari mayso. Dalkeennu wuxuu halkan ku soo gaadhay dulqaad. Dalkeennu halkan wuxuu ku soo gaadhay inaynu inagu wixii dhacaa inaynu inagu hoos oyno, laakiin inagu aynu dulqaadanno. Dhammaanteen laxajeclaynu iska qabnaa, dhammaanteen laxajeclaynu iska qabnaa. Saddexda saxafiye xidhanna Ilaahay idankii dhowaan way heli doonaan xorriyaddooda. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa farxada in 7 maalmood kadib 12 saxafi oo ka mida 15-kii saxafi ee la xidhay toddobaadkii hore maanta ay xorriyaddooda dib u heleen, kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin raggii garab taagnaa ee hawshaa nagala qayb qaatay, xildhibaanada saaxiibadaya ee ay kala ah Xirsi, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi, Xildhibaan Cabdilaahi Gamca Dheere iyo Xildhibaan Cabdikariin. Waxaa iyaduna ammaan mudan hay'adaha garsoorka oo iyaguna saaka soo xalaaleeyey sii deynta saxafiyiintan. Waxaanu iyagana u mahad celinaynaa hay'adaha ammaanka. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay oo akhyaara oo rag iyo dumarba leh oo muddada aan habeenna naga rawxin, saacadna aan naga tegeyn ee nagala shaqaynayay si ay saxafiyiintaasi xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen. Waxaa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan saddex saxafi oo reer Somaliland ah oo iyaguna nagaga hadhay maanta xabsiga, oo kalaa Maxamed Cabdi Sheekh oo ah maamulihii iyo agaasimihii MMTV, iyo Cabdi Jibaar iyo Cabdiraxmaan oo ka kala tirsan in Horn Cable TV iyo Gobonimo TV. Waanu jeclayn saaxiibadayo inay sidaan u faraxsanay maanta nala farxaan, laakiin insha Allahu tacaala waxa way naga soo dababixi doonaan. Waxaan iyagana ballan qaadanaa in iyagana sidii 3 12-ka soo baxay aanu ugu soconnay aanu iyagana ugu socon doono, waanay soo bixi doonaan. Waxaanu dalbananaa aanu cid kasta ku ixtiraamana dad jirabe.